Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Faraweyne, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo kormeeray riigbiyooda hore looga dhagax dhigay deegaanka Wadabariis oo ka tirsan degmada Faraweyne, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi.
Waxaanu leenahay markaa wasiir, halkan in riigani qolay wasaaraddii biyaha dee socotay injineeradeedii taladeeda idinkaanu runtii idiin daynaynaa. Waxaanu se annagu aanu rajaynaynaa inaanu halkaa biyo laga gaadho oo dee dadkaasi ay baahidaa biyo la-aanta ay ka baxaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa wafdigiinan ballaadhan. Waxaanu idin sii tusi doonaa goobo galo oo mashaariic kale oo biyood laga fidiyo, laakiin aan dhammaantood midho dhalahayn. Inta badan waxay mashaariicdaasi cid kasta eedda ha lahaato, lakiin waxaad moodaa in monetary evaluationka wixii la odhan jiray in wixii la daba joogo oo la ilaaliyo. Marka mashruuc la bilaabo, haddii halkaa lagaga tago mashruucaasi wuxuu ku dambeynayaa inaan failure buu ku dambeynaya. Marka wasaaradda hore waa nugu wargelinay arrinta riigan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi halkaasi ka hadlay.
Waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa ceelkan aynu dul taagannahay in Ilaahay naga siiyo, yani maxaaha biyahan doona, waayo dee gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inagu guuleeyo dhammaanteenba danteenna guud iyo arrimaha biyaha runtii aynu u xilsaaranahay. Waana ka go'aantay runtii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in aynu dadka noloshooda oo biyuhu ugu horeeyaan in hawl weyn laga qabto.
Marka anigoo hadalkii guddoomiyaha aad iyo aad u taageeraya, wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inay ka xukumad ahaan hadafkeeni uu socdo, degmada Faraweyne ay biyo ku heli lahayd, islamarkaana riigan anigu guddigii waxaan ahaa riigan maxaa la yidhaha degmada u xil saarnayd ee ina biyo laga heliyay in kale. In badan 100 goor waxaana lagu yidhi go-aan soo gaadhay guddigiina Faraweyne inay maxaa la yidhahdaa ay halkaa biyo laga helayo, go-aankeedii keena. In badan baanu ka walaacnay qoladeedii guddiga ahayd, waxaanu riigaa biyo laga heli maayo, dhaam u bedelnaa, sidaa ma nidhaa, sidaa ma nidhahnaa. In badan baan isku noqnoqonay. Waxay qolada iminka qodaysa shirkadaasi ay aaminaad badan nagu siiyeen in meeshaa biyo laga gaadhay. Anaka walaac badan baanu ka qabnay, ilaa iminkana go-aankeedii weli muu dhicin kol haddaan halkii biyo loogu talagelay aan la gaadhin.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhinaciisa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxna waxay noogu jiraan qorshaha oo wixii iga horreeyey weeyi, waxna waa waxaan imika aanu doonayna inaanu raadino oo muxuu ahaaye aanu soo asas garayno dhulka aanu maraynay iyo baahiyow siday kale yihiin. Marka balligaalka waynu sii mari aaggan u dhaxaysa Faraweyne iyo Wadabariis, hal dhaan baa u qoran, waa Badramaan agteeda, waa balligaalka meeshii la odhan jiray. Qolada shirkaddu iyagu meel ka hooseysa yidhaahdeen, laakiin innagaa dee talada leh oo muxuu ahaa halka inoogu habboon ee wax biyo qabatiin leh geli doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dee sidaa noo soo dhaweyseen.
Intaasi kadib waxaa wafdiga lagu soo dhoweeyey gudaha degmada Faraweyne, waxaanay soo kormeereen dhismaha saldhigga booliska ee degmada Faraweyne oo ka socda gudaha degmadaasi. Sidoo kalena waxay soo indhiindheeyeen gaadiidka ciidamada booliska ah oo uu dhowaan soo gaadhsiiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland degmada Faraweyne, waxaana warbixin ka siiyey dhismaha saldhigga booliska ee degmada Faraweyne, qaabka u socdo, qorshayaasha kala duwan ee horumarineed ee ka socda degmada Faraweyne gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikaawi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.